Daawada, ku soo dhawow mid ka mid ah xabsiyada caalamka ugu xun. Xabsi haddii aad maqashaa, isla markii qalbigaaga waxa uu sawirana xarun lagu xiro dadka dambiilayaasha, khaasatan kuwa dilalka soo geysta, burcadda soo dhacda bangiyada iyo sidoo kale siyaasiyiin isku dayay inay afgembiyaan waddankooda. Intaan barnaamijka u guda galin, waxayna ka codsanaynaa macaamiilkeena inaad noqoto oo aad nagu soo biirto. Like, share, comment ha ka ilaabin. Haddii aad maqashay xabsiga Guantanamo, GTMO waa mid ka mid ah xabsiyada caalamka ugu xun. Haddii aad u malayso xabsigaas inuu yahay mid loo furay qof walboo dembi geysta, haddaba maanta wixii ka dambeeya qalbigaaga ka saar. Waxaan kuu sheegi doonaa sababo fara badan iyo dadka sababta loo soo xiray, kadibna waxaad ogaan doontaa xaqiiqada saxda ee loo furay xabsigaas. Xabsigan waxaa la aasaasay 11-kii Janawari 2002-dii, 122 maalin kadib weerarkii daarihii mataanaha markii lagu qaaday. Xilka Maraykanka wakhtigaasi waxaa ku fadhiyey nin lagu magacaabay George Bush, isagoo aad iyo aad ula dagaalamayay wakhtigaas muslimiinta. Haddii aad xasuustana, waagaas waa waagii Soomaali haddii aan nahay aan ku banaana bixi jirnay "Ha dhaco Bush, Saddam Xuseen ha noolaado." Kadib daarihii mataanaha weerar markii lagu qaaday, waxaa go'aan lagu gaaray in la furo xabsigaas Guantanamo, waxaana uu ku yaalaa waddanka Cuba, waa dhankiisa bari, waxaana xarun ay u tahay halkaas ciidamada badda Maraykanka. Ciidan bad iyo xabsi, haddana xabsigaas aan lagu xirin burcadbadeed. Isweydii su-aashaas, jawaabtan anigaa ku sii doona. Xabsigaas maadaama loo furay weerarkii daaraha mataanaha dadkii ka dambeeyey si gacanta loogu soo dhigo, halkaasna lagula xiro, waxaad ogaataa ugu dambeyn inay isku bedeshay xarun loogu talagalay muslimiinta oo keliyata in lagu iqaabo. Haddii aad baaritaan ku samayso, waxaad arkaysaa dadka lagu tuumayay ama loogu shakiyey inay ka mid ahaayeen argagixiso ayaa loogu talagalay in lagu xiro. Ka saar qalbigaaga, maaha muslim oo keliyata ayaa halkaasi lagu xiraa. Dadka halkaasi ku xiran waxaa laga soo waday dhammaan 57 waddan. Hana u maleen keliyata in waddanka Maraykanka gudihiisa inay ku sugnaayeen. Mid walba guriga uu deganaa, xaafadiisa ayaa loogu tegayay, ayaa dadkiisana laga soo dhex wadanayay, si toosaana Kuuba loo geynayay, halkaasana ciqaabo adag lagu marsiinayay. Dadkii ugu horreeyey xabsigaas lagu xiray tiradoodu waxay ahaayeen 20 ruux, laakiin shan ka mid ah ka hartay ka hor intaan xabsiga loo sii gudbin, maadaama jirdil xooggan loo geystay, halkaasna ay ku dhinteen. Sidoo kale xabsigan baaxaddiisa haddii aan isla fiirino, waa uu ku fadhiyaa 116 kilomitir iskuweera. Halkaas waxaa ku sugan dhakhaatiir badan, sidoo kale ciidamo ayaa lagu tababaraa, xabsina waa ay tahay, laakiin wax jaxanjaxay naxariis ma taalo. Gudaha haddii aad gashana, keliya waxaa kaa soo harbaxaya qof islaama, sunnada islaamkana ay ka muuqato. Aan kuu sheegay, dadka ugu badan ama waddanka ugu badan ee halkaasi ku xiran waa waddanka Afghanistan, waxaana la sheegaa tiro 230 kuwo kor u dhaafay in halkaas bilowgeedii lagu xiray. Sidoo kale halkaasna waxaa lagu xiray oo ku xiran dad Sacuudiyaana oo tiradoodu gaarayso ilaa iyo 134, waxaana ku xigta waddanka Yemen, 115 ruux ayaa kaga xiran. Sidoo kale Bakistan 72 ruux ayaa kaga xiran halkaas. Sidoo kale ha ka reebin waddanka Aljeeriya iyo Morocco dad ayaa kaga xiran, Suudaanna waa ay ka mid yihiin. Waxaana ogaataa in Soomaaliya dad halkaasi ay ku leedahay, laakiin falaqaynta Soomaaliya iyo magacyada raggaas intaanan u gudbin, waxaan rabaa xoogaa yar in aan idin tuso dadka halkaasi ku dhintay. Madaxda Maraykan iyo kabtanada xabsigaas markay hadlayeen, keliya waxay dhahaan tan iyo markii aan asaasnay xabsigaasi waxaa halkaasi ku dhintay ilaa iyo sagaal qof oo keliya. Laakiin maaha sheekada tan dhabta, aniga kaa dabageynaya. Xabsiga bilowgii 2003-dii ilaa iyo 2004-tii waxaa ku xirnaa ilaa iyo 750 ruux. Marar qaarna waa laga badiyay oo waxaa la yidhahdaa ilaa iyo 768 ruux. Tirada ma badna. Xabsigana Kuubuu ku yaal, Maraykanna wuu xukumaa. 750-ka ruux aan dhahno keliyaata, waxaad ogaataa inay ahaayeen kuwa la jirdili jiray, xitaa markay xanuunsadaan mayahan kuwa la daabeeyey. Sidoo kale aan kuu sii raaciyo, haddii ay dhacdo mid ka mid ah markii bannaanka maxaabiista loo soo bixinayo qolkiisa uu ku soo daa uu xanuunsaya kici karin, laad aa loogu soo kiciyaa. Xabsigaas Ilaahay kuma geeye, markii aad ka soo baxdaa rajoo dhan waa beesh, guur, shaqo, maskax, caqli ma kuu jiro. Xabsigaas dadka ku jira inaan lagu daaweyn waxaad ku fahmaysaa mid ka mid a dadka Mauritaniyiinta ee xabsigaasi ku xirnaa ayaa waxaa la sheegay in 15 sano halkaasi uu ku xanuunsanaa, maskaxda, keliyaha iyo sidoo kaleeta in ay shaqay weysay wadnaha. Saas darteed wax daabaa looma sameeyo oo Maraykanka siduu doono ayuu ka yeeshaa. Lacalla qof haddii uu ku dhintana, qofkaas ma la baaro, sababtoo u dhintana dadkiisa ma ogaadaan, meydkiisa oo keliya aa la soo siiyaa. Kuwa qaarna maba la siiba meydka. Kuwa qaaroo xabsiga ku jirana waxaa la yidhahdaa ilaa iyo muddo ayaad ku jiraysaan. Kuwana waxaa loo sheegaa in la yidhi cimrigiina inta ka dhiman xabsigiina waad ku jiraysaan, oo maba loo sheegaba oo mana la geeya maxkamad oo abuukaato u doodayana sidoo kale ma jiro. Soomaaliya maxaabiis halkaas ma ku leedahay? Waxaa la sheegaa ilaa iyo shan ruux inay ahaayeen, qaarna waxay dhahaan afar ruux ayaa kaga jirtay. Dadka Soomaalida halkaasi ku xidhnaana waxaad ogaataa in qaar ka mid ah Muqdisho laga watay. Hala isdhihin Muqdisho 2002dii dowlad maa ka jirtay mise kama jirin, laakiin waxaad ogaataa si toosa Maraykan inay u adeega jireen. Dad fara badan oo Soomaali haddii aad la sheekaysato kuu sheegaya waalidiintooda qaar meesha ay ka baxeen. Kuwa qaar waa la afduuba jiray oo Maraykanka ayaa laga gedi jiray. Waxaadna sidoo kale ogaataa oo sir ku ah halkaas dadka marka ay ku dhex dhimanayaan xubnahooda in la iibsado oo dad kale farta laga saarto. Haddii fursad lagu siiyo ee lagu yidhahdo fikirkaaga ka dhiibo xabsigaas Guantanamo, maxaa adi ahaantaada soo jeedi lahayd? Ma in la xiro, ma in sidiisa uu sii furnaado? Obama ayaa dhowr jeer isku dayay.
And we closed the prison at Guantanamo Bay.
Laakiin way u suurageli weyse oo Trump iyo Bidenkii ka dambeeyey ayaa hore u sii furay. Tirada saxda hadeertan halkaasi lagu hayo waa 25 ruux.